Professor Yaxye Caamir oo ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha. Yaxye, horey u galbal muhiimadda Soomaaliya uu u leeyahay ururkan iyo dadka Soomaaliyeed.
Ururkan wuxuu lamid noqonaa ururada ka jira galbeedka Africa ama ururkan Yurub ay ku midoobeen. Heshiisyadii sida ku qoran, wadamada ururkaas ku jira ee haddaba toddobada ah dhexdooda fiisa looma kala qaato. Waxay kale sameynayaan bassabort la yidhaha East Africa Passport oo dadka la siinayo oo gaar ah, oo todobadaas wadan dhexdooda markaad ku safraysid dad baasaboorkaas wadata aad free u tahay waddankaa rabta inaad geshid. Isku socodkaas dadku ay isku soconayaan marka ama aqoon ama ganacsi ama wax kasta isdhaafsadaan, waxay ka dhigan tahay xuduudoodii oo furan. Dhinaca kale, competitionka ganacsigooda dibadda uga imaanayo waa yarayne, oo wadankan oo kugula jira ururka canshuurtiisa waa dhime, kuwa kalena waa badine, si wadankan urur kugula jiro oo u helo fursad alaabtiisa asagoo distance ahaanu ku dhow haddana ay ku tagta raqiis wadankaas kale. Iyo wadamada qaar markaa rabto badeecadooda inaad joojiso, canshuurta lagu kordhiyaa. Kuwa badeecada qaarna canshuurta baa laga wada dhaafaa, qaarna waa loo fududeynaa, canshuur ka yaraa laga dhigaa si suuqaas ugu xirma iyaga. Wadankaas kaloo adiga kugula jiro aad suuqaaga u xiray saan cid kaloo dibadda usoo faragelin. Taasna dhaqaale ahaan oo ku kordhine shaqaalaha wadamadaas dhexdooda markuu wadan kale shaqo ka helo, culayska iyo shuruudaha lagu xiraayo dad qofka ka yimid wax ka baxsan suuqaas laguma xiro. Badeecadaada markay wadan dhex maraysa kamid ee wadan kale u gudbayso, transit lay ahaanaya, cashuur iyo restrictionska badan, cadaadiskaa badana lama saarayo. Marka danta iyaga ay u geysay inay ka faa'iidaan ay rabaan aad kala faa'iide. Ma aha dhaqaalaha Kenya, xataa siyaasadda Kenya iyo Tanzania iyo Uganda waxaa u qorshaysan mustaqbalka inay hal dowlad noqdaan u qorshaysan oo hal lacag la helo. Wadamada kaleoo xubnaha kale ahna waxay u fududeynaya badeecadaada in si fudud haddii raw material badeecadaada aad ka samaynaydo wadankaas kale oo haystana inaad kasoo qaadatid. Dhinaca nabadgelyada la iska caawiyaa, diblomaasiyadda xataa marka caalamka meel kale la codeynayo oo cod wax loo qaadayo ama Midowga Africa dhexdiisa ama UN ta, waxay ku dadaalaan siyaasad midaysan oo hal cod ay ku wada difaacdaan inta waddan kasta oo gooni wax u difaaci lahay. Marka danii ay u samaysteen faa'iiday ka arkeen, adna faa'iidadaas la wadaagaya.
Waa gartay. Marka maadaama ganacsiga laftiisa ay arrimaha siyaasadda ay soo gelayso, amnigana uu soo gelayo, Soomaaliya waktigan maxay la shirtegi kartaa oo xagga ganacsiga hadday noqon lahayd, socodka dadka marka laga reebo?
Wadamo badan oo ku jira inaan dhaano umalaynaa Konga hadda wadan dagaal ka socday naga sii hor ilaa haddana oo ka jira waaye, haddana waxbay ka faa'iidaan. Soomaaliya waxay ka faa'iideen badeecada aada haysana inaad geysid, toodana inaad kasoo qaadid. Culeysyadii hore jiri jirayna ma qabaysid oo ma jiri doonto, kuma culays kuma koraayo adiga. Xoolaha haddaad nool geynaysid, dad kalluun geynaysid, hadaad wax beere ka baxa geynaysa ama iyaga aad kasoo qaadanaysid, sida wadamada kale aan ku jirin, matalan Ethiopia oo kale aad kugulama tartami karto suuqaas dhexdiisa, adaa lagu fududeynaa. Ma wadanka haddaad Conga geynay iyo haddaad Uganda geynay, xuquuq zaa'idaad yeelana oo badeecadaada lagu dhiiri gelinayo inaad keento.
Marka iskaashigan sideedan waddan ee hadda ku midaysan dhinaca siyaasadda ka waran, mararka qaar ma ka midoobi karaan haddiiba baasaboorka lagu midoobo, socodka dadka lagu midoobay, siyaasaddana meesha inay ku jirto ma la malayaa?
Siyaasadda tartiib tartiib waa hadda Yurubba siyaasadda waana ku midaysan tahay waxyaabaha qaar, waxyaabaha qaarna kuma midaysan. Hadda waata kulahaa Kenya iyo Tanzania, Uganda waxaa u qorshaysan inay aakhirka hal dowlad oo hal bangila ay noqdaan. Waa wadamo isku luqada si isugu dhow, meeshay rabaan caasimadaha ka dhigtaan, hal baarlamaan, hal madaxweyne inay yeeshaan, ama madaxweyne wareega oo barba wadan u wareega inay ka fikiraan, iyadoo inta kale ayna xubno ka yihiin, iyaguna ay sidooda u jiraayaan, laakiin hal dowlado weyn oo suuqa maamuli kartay naqane. Haddaba Tanzania waxaa laga dhigay caasimadii ururka, Daarusalaam lagama dhigin. Caruushaana waxaa la yidhi waa caasimadda East African Community. Magaaladaas lafteeda Tanzania hadda already waa ka faa'iiday markay magaala u dhismayso oo xafiisyadii ay ku yaaliyiin, sanadihii siyaasadana inay isku meel uga soo wada jeestaan. Waataan qolaa UN oo kale marka ama African Union intii qolaba meel u coday lahayd, cod midaysan inay geystaan oo maslaxadooda ah. Haddii waddan kamida nabadgelyo xuma inay wada gurmadaan ay badbaadiyaan, waxyaabahaas oo dhan baa ku jiro.
Waa garta, Professor Yaxye Caamir, aad baad u mahadsan tahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.